Dhibaato ku sameeyo Boosaaso iyo Puntland.
Iyo dee siyaasiyiintu waa caadaqatayaasha ku badan. Qofku waa isbedeli karaa oo maaragtay waa iska bani aadami. Qofku markaanu markuu maslaxadiisa ama danihiisa gaarka ka horumariyo tan ummad, wax kasta maaragtay ka filo. Midda kale niyow, I believe anigu si gaara dadkaas Majeerteenka ama reer Puntland way ka damac xun yihiin dadka kale when it come to the maaragtay waa iyaga oo dee ishaysta uu Siyaad Barre ka qaaday. 21 sano bay jabhad ku jireen. Hadda iyagoo waddankoo dhan gacanta ku haysta u bannaan yahay, intay isku haysaysteen baa Siyaad Barre ka dulqaaday. Marka weligoodna casharada kama bartaan. Marka dhibaatada way leeyihiin.
Waay waayahay, maxaad kaloo warhaysaa, ololow? Bal Xamar iyo dhan walba iyo xagga Somaliland lafteeda.
War Xamar iyo xaggaaski anu horta tan adduunka maanta ninkii Canada, prime ministerkii Canada iyaa dhegeystay. Nimankii cadaanku iyagaaba ishayaba. Ninkii Trump adduunka oo dhan buu upside down ka dhigay. Iska dhaaftan uu Xasan Sheekh u diiday inuu meesha yimaado, inuu Maraykan soo galo iyo waxaan uu ku magacaabay. Ninkii prime ministerka Canada waxyaalo badan qarxiyo. Wuxuu yidhi adduunkii markaa soo gubnay innagii bay ishaysanay iminka.
Xasan Sheekh geesihii baa loo diiday, ma runbaa?
Taa wuxuu ku daray waxay haystaan koronto 2.8 bilyan ah oo electric ah oo ay
Shaqaalaheedii baa wax loo marka meeshan iyadaaba lacag inagaga bixi jirtayba, meeshani iyadaaba dhaqaalo badan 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 nagaga bixi jirtay. Marka haddayba noo fududaynayaan ay leeyihiin warbal wixiina iska cuna, annagu ha dhowto meeshaa ninkii waddankii soo gala ee waddankii ku soo xadgudba ee Somaliland borderkeeda soo gala gantaal baanu ku dhufanaynaa. Laakiin reer Laascaanoodow, inaad idinku iska dhex joogjoogtaan oo aad iska dhex taagtaagnaataan haddaa leedihiin waa laydiin samaynayaa sida haa. Laakiin hadday Soomaaliya soo gasho gantaal baa lagu dhufanayaa. Awooddaa baan leeyahay anigu. Berberaan ka soo kicinayaa, maxay ahayd, daroon. Haddaan dowlad Soomaaliya ah ku arka meesha soo gashay waan ku dhufanayaa anigu, haa, waayo it's violating international borders, haa. Laakiin adiga adhigaaga iskaga raac, adiga adhigaaga iskaga raaco, iska joog. Adigunbaa ku qatan meesha. Aakhirkana adiga oo jooga Qorilugud ama Oog yimaado oo kule IDgii Somaliland isiyaan ku arkayaa.
Dee
Aakhirkana adigoo intaad Oog timaado tiraado nin Dhulbahantaan ahay, dee IDgii isiya aan gala magaalada, taasaa ku sugaysa.
Maya, horta anigu xabar sii yaabay markii intii horeba nabad iyo caanay bay ahayd. Imika markay afduub iska dhigeen ee meelaha ay dee soo xeraysteen kaba ku tukada iyo Mahad Salaad iyo maxay ahayd
Madow dheero maxaad la dhacdhacaysaa?
Haa, maya, qof bay turay inoo wada.
Waxaa markay keeneen beeba xaaladdu horta way sii adkaato. Waxaan u malaynayaa inay dee maatadooda abaartu haysataba inay ugu baaqayaan in gantaalo lala dhaco. Anu waaba yaabanahay dhulgariir ka dhaco.
Walaalay, walaalay, maalin dhoweyd baa waxaa soo galay safiirka Turkiga ka Suudaan iyo waxaa soo galay safiirkii Sacuudiga.
Wallaahi waan yaabay.
Isla markiiba taleefon baa loo diray dowladda, lala hadlay. Waxaa lagu yidhi mash waddankan waa la ictiraafay, wuxuu ku fadhiyaa xuduudihii caalamiga ahaa oo uti possidentis buu ku fadhiyaa, waana waddan la ictiraafay, shuruudihii wadannimo maxay ahaydna waa buuxiyey. Marka haddii aad doonaysaan in nimankaasi ay noloshooda iyagoo nool soo noqdaan, de waxa weeye deg deg ha uga baxaan. Haddii kale, haddii ay ka bixi waayaan saacado gudahood, waxaanu ka samaynaynaa annagay noo taallaa. Inaanu xuduudda Somaliland ilaalina mandate baanu u haysanaa. Dowladda Israa'iil ayaa mandate u haysata iyo weliba dee Imaaraadkiioo dee isagana na ictiraafsan oo laakiin aan ku dhawaaqinun. Orod bay kaga baxeen shirweynihii, waa sugi waayeen. Xasan Sheekh iska daayay yidhahdeen, isagu Xasan Sheekh waa loo quusgoynayaa. Maxay noqotay inay orod kaga baxaan xuduudda Somaliland? Ninkii ku soo xadgudba ee waddan kale ka socda, dee hadda ogaada Dhulbahantow, iqariyaa iqariyaay baa ka dhici doonta, iyo arkaay arkaay iqariyaa iqariyaay baa ka dambeyn doonta. Sababtoo ah Somaliland xuduudaheeda may difaacan karo. Laakiin adiga inaad ari iskaga raacato oo geelka iskaga raacdo oo hadhowtana aad saylada Burco iyo Berbere keento, waa samayn kartaa adigu, haa, halkaa laguu soo dhaafi maayo. Laakiin haddaad waddan kala keento iska jirta kugu dhacda. Sii daa, Madoobow.
Malaha biisi weeyaan. Ma qaadan karaa?
Sii daa, sii daa walaal, wad sii wado.
Haa, ma imika horta meeshii la odhan jiray Finland State Show Imaaraadkaa wax siin jiray askartoodii. Waxaa jirtay maanta aan arkaya caawadan, ciidamadii way gaajoodeen, meel walba isbaaray dhigteen. 91-kii oo nayuya baa ka bilaabmay. Marka dadka halkaa u sii socday dee isbaara iyagana loo dhiganayaa, iyaguna isbaaray dhiganayaan. Marka waryaala quranya iyo qorigeeda waa laysku tuuraay. Dadkaasi intay soo daahirayaan oo kasoo daahirayaan nijaastay ay u galeen, waa in halkooda ay naga joogaan, waxba yay noo soo gelin, barbartooda ha joogaan, annagoo korkaanu ka ilaalinaynaa bes, iyaguna halkooda ha iskaga noolaadaan. Kaba ku tukade iyo waxaanay keensadeen waxa jooga iminka indhacaddaa jooga.
Walaala Meesha ma ummadda Soomaaliyeed baa lagu xantaa mise siyaasad baa lagaga hadlaa?
Kaba ku tukadaa jooga, Mahad Salaad baa jooga, walaalkii baa jooga, belaayoo dhan baa soo gashay iyo waxaan la garanayn iyo qurunqadhaan iyo madax kuti baa soo galay. Markaa niman yahow waa in
Maxaad madaxda u caayaysaan?
Waa in maxay ahayd, waa in xuduudda la adkeeyo, layska ilaaliyo wax allaale wixii la arkoona, waa in maxay tahay xabsiga loo dhaadhiciyo. Marka waa in la feejignaado. Anugu waa yaabanahay ba nimankii afduub bay isu bedeleen. Hadday bannaankooda joogi lahaayeen wax dhanba iska ahaan lahayd. Balaayay doonteen, wallaahi waa kuwa balaayo gacan haadsaday. Dadka masaakiinta ah ee abaartu haysaan ka baqaya in dab lagu shidoba waryaadhaheen. De horta
Adigu kaalay, ma Radio Moskaad ka shaqayn jirtay?
War horta kaalay, Radio Moscan ka shaqayn jiray, dhegayso. Maanta maxaa dhacay? Odaygii hablaha laga kufsaday maanta markii uu maxkamadii soo maxay ahayd usoo xukuntay xaqiisii, maxaa rasaasta ula dhacdeenoo odayga aad u balanbaliseenoo sidaa loogu galay?
Horta ma arrimahaasi waa arrimo kale oo halkaa yaallo oo dad kale ka sheekaynaye. Halka waxaad ka lahaydeen oo hadalkiina ku jiray, annagoo aan dhulkaa joogin baanu aqoonsi helaynaa. Aqoonsigii waaba la helay.
Oo miyaanaan haysan ariga xaasidnimada jooji dee maqrubnimo anu
Maxaa eeg maya waxa laga helayo dadka deegaan kale oo aan ku rabin oo maamul samaystay oo kaa tashaday. Sababta aad markaa haddaad badda ka maaranto oo aanay xitaa aqoonsigaaga iyo jiritaankaagu iyagaba ku xidhnayn, maxaa kuu kalifaya inaad dhibaato kale iyo muran iyo jaafajiliq iyo inaad sariirato oo aad dad kale dhulkoodii sheegato, tira dalkoodaas iska joogayaano diyaaradaanu hadhow ku weeraraynaa iyo Yuhuudda kasoo kaxaysanaya?
Madoobow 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 lama diidana madoobow Ha, madoobow, horta dhegayso.
Waxaa maxaa idinku kalifayaba haddaydaanba u baahnaynba? Ha.
Madoobow, lama diidana iyagu inay dee yidhaahdaan annaga aan waxaanu doonno ka samayno dhulkayaga, looma diidana. Laakiin waddan kale hadduu soo galo meesha oo ciidan soo geliyo ama diblomaasiyiin siyaasiyiin aniga waxaa ii xukumay aniga waxaa ii xukumay aniga waxaa ii xukumay waxa Ingiriiska, waxa Sacuudiga u xukumay borderkiisa.
Adiga marka yaa ikhtiyaar ku siiyey authority-ga iyo cidda ku xuduudan? Ingiriisiya inaad waxaasi way tageen.
Ii kaadi de madoobe, waan kuu jawaabay, ii kaadi.
Wariga Ilaahay yaqaan.
Aniga waxaa ii xukumay sharciga uti potident la yidhaahdo ee maxay ahayd Etoobiya iga haya, sharciga uti possidentis la yidhaahdo ee Kenya iga haya, sharciga adduunka oo dhan uu ku dhaqmo inay meeshaasi xuduud caalamiya tahay baa aniga horta dee maaragta aan u haystaa mandate. Haddaan wax allaala wixii meesha iga hor yimaadaa aan cashar u dhigo, inaadan cidi isweydiin mayso. Marka aniga waxaa la iga rabaa meeshaasi inaanu Al-Shabaab ku dhalan, nin afduuban ku dhalan, nin isqarxiyo ku dhalan, meeshaasi aan maxay ahayd nabadgelyo ahaato. Haddii kale waxaa noqonayaa fail state sida Soomaaliya oo kale ah. Marka anigu haddii uu waddan kale keeno dad kale hadduu
Wareedhe, eeg inaadeer hadalka hadal tiro looma baahnee. Adigu sababta aad u go'aysaa waxa weeyaan inaad danahaaga raacato, inaad xasilooni hesho, in aad ma garanaysaaye wixii dhaqaale iyo khayraad iyo haddii allaba kuri dhulkaaga inaad ka faa'iidaysato. Sabab aad maanta muran kale halka waxaad ka sheegayseen oo adiga gabadhu aad isugu jiibinayseen, waddan kasta dhibaataa ka taagan. Kashmiirba waa la haystaa oo waa ka halkaasay taallaa. North Korea soo xuduud bay isku haystaan, barbar waxaasaad akhriyeyseen.
Ilaadan madoobow waxaan ku weydiiyey hadal su'aal ma ku weydiiyaa?
Eeg, adigu adigu waxaad awooddaa dadkan dhegayso horta dee mudgal.
Ha, Waay.
Eeg, dadkan waxay iminka diyaar kula yihiin oo ay kuleeyihiin war haddaad go'ayso waad maqlaysay uga garaadkoodii buu meesha Laascaanood ka hadlayay. Eena garaad Sofi wuxuu ku yidhi, niyow haddaad doonaysaan meeshaad rabtaan la taga, xor baad u tihiin, nin idan aqoonsan wey. Puntland kadaalig waxay leedahay adeer meeshaad rabtaan ka dhaca.
Nimankanina dhulkiina ma sheeganaya, waxay idin leeyihiin ilmaada riyaalow, idinkuna deegaankiina ku ekaada, cid allaale ciddaa rabtaan ku casuuma, dowlad allaale dowladdaa rabtaan noqda, annaguna dhinaca iyaga meeshaanu doonaanu raacaynaa. Adigii baa marka waxaad u socotaa Xamar baad ka cabanaysaa, adigii Xamar baa ku sheeganaysa. Meesha waxaan kaaga socdaan reerkan halkan yaalla ee Dhulbahante ma aha, Daaroodna ma aha, dadka idinku dhegan ee maalin walba jaafaajiliqa ee iminka waxaan halkan kasoo abaabulaya ee mushkiladaha wada ee garaadku uu hortiisa ka yidhi war annagu nimankaa waanu aqoonsanahay, deegaankoodana meesha doonaan la tagaan, waa nimankana deriska tin, laakiin waxa dhibaatada idinku wadaa waa Xamar. Adigu ikhtiyaar baad leedahay, waxaad samaysatay dowlad, waxaad tiri waan go'ayaa. Adiga ila hadlayaa, nin reer bariyaa tahay, dadkan xuduud baad wadaagtaan. Adiga mustaqbalka dani kuguma jirto inuu dhulkaagu noqdo dhul laysku haysto oo ay nimankan iyo idinku maalin walba colaad idin dhex taallo.
Ma dhammaysatay?
Waxay dani kugu jirtaa in eeg xuduudanna
Soo kufiyo.
Baasha noo qaybsho.
Eeg xuduuddan aad ka sheekaynaysana inaadeer waxyi maaha, oo haddii waxyi iyo diin iyo la ilaalinayo dee Yuhuud iyo Israa'iil toonna kamaynaan daadeginen, innaga oo maxay ahayday walaalaheen muslimiina ay dhibaato ku hayaan, dan baynu ka raacannay iyo siyaasad baad tidhaahdeen.
Madooba, Madooba, soo kufiyo warkaaga, jawaabtaadu waa haynaa, soo
Halkan xuduudan Ingiriis baa halka joogay iyo Budhubadha iyo United halkan Etoobiya joogtay iyo Cambara halka taagan iyo waxaasina wax biyo celinayo oo macno weyn ku fadhiya maaha. Waxaa macno ku fadhiya waxa weeye wixii practicala ee macquula ee kuu suroobaya ee xal ah. Inaad xuduud dad kala degan yihiin aad sheegataa xal maaha, waa mushkilad abuur, adaa dhibaato abuuraya.
Waayahay, ka bax, waayahay.
Marka inaadeer dadka hawaalina, idinkuna ha iswaalina. Indhala'aantan maalin dhaweeto ninka la yidhaahdo Liibaan Cadaala meel ka sheekaynayo, wuxuu ka sheekaynaya oo kuleeyahay safaaradda Taiwan baa ima waxay degan tahay halkaa masallaha tan hebel maxaa tan kale halkana inagu safaaradaha masallaha laga wada dhigaya.
Dee dee Madoobe
Deegaankiisiba wuxuu u rabaa safaarada iyo caalami in la keeno. Isla doodiina wuxuu xagga dambe ka raaciyey Ceergaabo iyo xaggaasina Kashmiir bay noqonayaan oo kale oo dhibba male buu kuleeyahay.
Hadda Madoobe Maya maya Madoobo, maya. Madoobo ii kaadi.
Aniga marka deegaankayga sidee baan u aqbalaa inuu Kashmiir noqdo?
Waayahay, waay Madoobe, horta ii yara kaadi.
Dee baan u aqbalaa?
Horta Madoobe
Adiguna waaya dadkan eeg, hadda waxaad lahayd diyaaradaanu soo kaxaynaynaa intaanu Yuhuudda ka soo qaadano.
dee dee Madoobe Waayahay, dee aanu kuu jawaabnay.
Dhulkaadii saakoo dhan baanu ku dhegaysanaynay, hadalka isku celi. Waxaad lahayd intaanu diyaarada Yuhuudda kasoo Israa'iil kasoo kaxaysano ina siiyaan ayaanu ku weeraraynaa Laascaanood iyo dadkan. Cadaawadda intaa la eg ee xumaanta intaa la eg, inaadeer maxaad ka faa'iideysaa? Adiga gurigaaga waxaanaad la soo ordaysay iyo dabkan iyo qarmuunkan iyo Yuhuuddana dadkaaga la soo doonanaysaa maxay tahay?
Waayahay, ma ka bax.
Miyaanad qof adigu wax isku faliyo damiir lahayn?
Ma dhammaysay, ma dhammaysay? Haa, iiga bax.
Bal ku soco oo wax noo sheeg, wax macno la noo sheeg.
Inadeerow, anigu horta sharci dowlad baan anigu ka hadlaya, anigu kama hadlaya xeer jajabkeennii Soomaaliyeed ee aynu halkaa kusoo gaadhnay. Aniga ninkaasi sida Itoobiya marka Buuhoodle uu dhinacaa uga tallaabo ay tuulo Dhulbahante tahay oo u aaminsan yahay canshuurta inuu Orom iyo Amxaar u geeyo, Itoobiya u geeyo, u ogol yahay. Waxa marka tuulada Buuhoodle uu dhinacan uga soo tillaabo ee xuduud caalamiya tahay oo uu u diidan yahay inuu Somaliland siiyo canshuurta, horta taa waad iiga jawaabaysaa kow. Midda labaad, inadeerow, aniga meeshan mas-uuliyad baa iga saaran oo UN-ta intaan dhex tago ayaan waxaan mas-uuliyad qaadayaa xuduuddii jamhuuriyaddii Somaliland la odhan jiray ee 26 June la bixiyey ee uti possidetis ku qornayd ee ahayd tii Somaliland inaan anigu mas-uuliyaddeeda qaaday. Wixii meeshaa ka yimaadana aniga la igala xisaabtamayo. Haddii halkaasi dad ku gaajoodaan oo macaluul ugu dhintaan, Ilaahay anigu igala xisaabtamayaa. Ninka Sacuudiga joogaa xuduudda uu haystaa waa ta aniga aan haysto, ka Itoobiyana waa aniga. Marka aniga horta mas-uuliyad waxaa iga saaran diimiyan ah ninka halkaa ku gaajooda ee ku dhintaay caasimadiisii inay Hargeysa tahay, dowladdiisiina inay Jamhuuriyadda Somaliland tahay. Marka inuu anigu inankaasi noolaado iyo inuu gaajoodo iyo inuu nolol xumo u dhinto anaa aakhire la weydiinayaa, madaxweynahan doortayna waa la weydiinayaa. Horta mas-uuliyad baa iga saaran.
Libaax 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 wallahi waa libaax.
Intaada
Ku soco. Haye, hadda diiniga haye.
horta Horta niyahow, anigu markaa uu ninkan Dhulbahante laakiin ee aaminsan Itoobiyana canshuurta sii, Somalilandna qabiil ahaan ugu diid, anigu dee ka yeeli maayo oo Adduunku wuxuu leeyahay meeshaas haddii macluul loogu baktiyo ee meeshaasi dhibaata ka timaado, waa fail state baa lay odhanayaayo, xuduudahaagii baad nadiifin weyday oo.